Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysa waa Warsidae TV. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noola gareeya. Xagga Facebook page-ka dad naga daawanaysaan waxay nagu qoranayaan lacabdi. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noola gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina. Dhammaana muuqaalkan gaarsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland aliyo meel kastuu joogo. Ramadaan mubaarak. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu kasoo hadalno dagaal culus oo ka qarxay ya gobolka Sanaag, gaar ahaan Waqdariya deegaanka la idhaahdo ayuu dagaal culus uu ka qarxay. Waxa uu dagaalkaa culus u dhexeeya labada beelood ee walaalaha, beesha Habar Yunis iyo beesha Warsangeli, ayuu dagaalkaa culus ku dhex maraya Waqdariya ee gobolka Sanaag. Ilaahay ha kala qaboojiyo labada beelood ee halkaa maanta dagaalka culus uu ku dhex maray. Haddaba dagaalkaasi waxa uu sababay dhimasho iyo dhaawac labada beelood ee walaalaha. Waxaanu leenahay, dagaal wiil kuma dhashee, wiilunbaa ku dhintaa, nabad baa naas la nuga leh. War walaalayaalow, bishii barakaysneed ee Ramadaan baa lagu jira. War walaalayaalow, dhiig islaam yaan la daadin. Beesha Habar Yunis waxaanu leenahay dagaalka ha la joojiyo. Beesha Warsangelina waxaanu leenahay, war walaalayaal, dagaalka ha la joojiyo, ha la wada hadlo, dhiig islaam yaan la daadin. Maanta ninka Warsangeli ka dhintaa yaa Habar Yunisna wuu ka dhintay, ninka Habar Yoonis ka dhintaana Warsangeli wuu ka dhintay. Waa kaa dhimayoo kugu dhimay. Dadkan waa walaalo, meel aliya meel ay ku kala tegayaan oo haba yaraatee ma jirto. War walaalayaalow, dhiig islaam yaan la daadin. Warsangeli iyo Habar Yoonis meel aliya meel ay ku kala tegayaan oo haba yaraatee ma jirto. Waa dad isdhalay, waa dad isla dhashay, waa xidid, waa tol, waa inan iyo abtigi. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa isla markiiba deegaanka Waqdariya gaadhay oo labada beelood ee walaalaha ee halkaa ku dagaalamaya deegaankaas kala gaadhay oo kala dhex galay oo u gurmaday. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland labadii beelood ee halkaa isku leynayay way kala dhex galeen. Ilaahay ha kala qaboojiyo, Ilaahay dhexdooda burcad ha isku mariyo. War walaalayaal, dagaal wiil kuma dhasho, wiilunbaa ku dhinta, nabad baa naas la nuuga leh. Beesha Warsangelina nabaddu waa u dan, beesha Habar Yoonisna nabaddu waa u dan. War walaalayaal, yaa wax aliya waxaad isku laysaan ma jirtee. War walaalayaalow, yaa dhiig islaam ha daadinine, yaa nabad baa naas la nuuga leh. War walaalayaal, nabadiinaas yaa ka shaqeeya oo nabaddaas walaalayaal isla qaata. Dagaal faa'iide male, dagaal wax aliya wax faa'iida uu leeyahay oo haba yaraatee ma jirto. Beesha Habar Yoonis nabadda way u baahan tahay, beesha Warsangeli nabadda way u baahan tahay. Maanta labadiinuba waxaad u baahan tihiin waar waa nabade. War walaalayaal, nabadaas ku fara adayga. Dagaal wiil kuma dhasho, wiilunbaa ku dhinta. War walaalayaalow, nabadiinaas isla qaata. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay, labadaa beelood ee halkaa ku dagaalamaya eed kala gaadheen, nabadda ku fara adayga. Labadaa beelood mar dambe yaanay dagaalamin, mar dambe yaanu dagaal dhicin, mar dambe yaanay xabad dhicin. Maanta dagaalka dhacay waxa uu sababay dhimasho iyo dhaawac, labada dhinacba waa uu sababay. Bishii barakaysneed ee Ramadaan baa lagu jiraa. Walaalayaalow, dhiig islaam yaan la daadin, dhiig islaam yaan la daadin. Walaalayaal, qacmaha laysqabsado yaa oo Ilaahay ha laga boqo. Habar Yoonis waxaanu leenahay dagaalka jooji. Beesha Warsangelina waxaanu leenahay, war walaalayaalow, dagaalka joojiya. Yaa Ilaahay gardarrada ma jecla, Ilaahay dulmiga ma jecla. Labadiinuba dulmi baad ku socotaa, labadiinuba xaqdaraad ku socotaa. War maxaad isku laynaysaa? Maxaad hubka iskugu qaadanaysaa ood isku dilaysaan oo dhiiggiina aad u daadinaysaa? Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waa inay sida ugu dhaqsiyaha badan leh ay kala gaadhaan labada beelood ee walaalaha ee halkaa ku dagaalamaya deegaanka Waqdariya ee gobolka Sanaag. War dhulka nabad baad ku degnaydeen, nabadii aad awalba aad ku degnaan jirteen, walaalayaalow, ku degnaada deegaanka Waqdariya. In badan yaa ayuu horta hadalkiisa uu taagnaa oo labada beelood marna waa kuwii halkaa isku dhaco, halkaa isku laayay. Habar Yoonis iyo Warsangeli, idinkaa maanta dadka iska xiga, idinkaa maanta walaalaa, idinkaa maanta wada dhashay. Meel aliya meel aad ku kala tegaysaan oo haba yaraate ma jirtee. Warsangelina waxaanu leenahay nabaddu waa idiin dan. Habar Yoonisna waxaanu leenahay, waar nabaddu waa idiin dan. Labada dhinacba yaa nabaddu waa u dan. Habar Yoonisna nabadda way u baahan tahay, Warsangelina nabadda wuu baahay. Maanta wixii dhibaato dhacay yaa war intaa haynugu filnaato. Dad intii naga dhiman karayeen maanta way naga dhinteen, dad intii naga dhaawacmi karayeen maanta way naga dhaawacmeen. War walaalayaalo, mar dambe yaanu dagaal dhicin, yaanay dadku isku dul dhiman, dadku yaanay isku dul dhiman. Warsangeli iyo Habar Yoonis meel aliya meel ay ku kala tegayaan oo haba yaraatee ma jirto.
Dagaalka ha la qaboojiyo, dagaal dambe yaanu dhicin. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ha la maqlo oo labada beelood ee walaalihii ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ha maqlaan. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maanta way ku kala dhex dhinteen labada beelood ee walaalaha ee halkaa ku dagaalamayay. Maanta dhiig baa daatay. Waar bishii barakaysneed ee Ramadaan baa lagu jira. Yaa Ilaahay shaydaanka haynaga qabtay, shaydaan baa idinka dhex adeegtay labadaa beelood. Maanta shaydaan baa ka dhex adeegtay oo isku diray oo dhiigoogii maanta daadiyey. War yaan dhiig dambe yaanu inaga daadan, ruux dambe yaanu inaga dhiman, ruux dambe yaanu inaga dhaawacmi. Waa iga talo. Habar Yoonis iyo Warsangeli dagaalka ha joojiyaan, intaa dagaalka ha ku joojiyaan, hubka ha dhigaan, hubka ha dhigaan oo nabadda hee ha gala. Nabad baa naas la nuugale. Dagaal faa'iide male, dagaal wiil kuma dhasho, wiilunbaa ku dhinta. Dagaal khasaarihiisa waynu arkaynaa, khasaarihiisa dagaal waynu arkaynaa. War walaalayaal, nabad baa macaane. War walaalayaal, nabaddaas ku faraadayga. Wixii khilaafee dhexdiina yaalla ha laga wada hadlo. Inta meel lasoo fadhiisto yaa toos ha loo wada hadlo oo ha la heshiiyo oo labada beelood ha soo wada fadhiistaan. Dagaal dambe yaanu dhicin. Waryaadee, ruux dambe yaanu inaga dhiman. Habar Yoonis iyo Warsangeli maanta wixii kala gaadhay way kala gaadhay. Dad intii dhiman karayay maanta way dhinteen, dad intii dhaawacmi karayay way dhaawacmay. Waryaadeen, ruux dambe yaanu dhiman, ruux dambe yaanu inaga dhiman labada dhinacba. Warsangeli iyo Habar Yoonis dadkaygii baa tiin, waan idinka naxaya, jiidhkaygii baa tiin. Labadiinaba nabad baan idinku baaqaynaa, labadiinaba nabad baanu idinla jecelna oo nabad baanu idinla doonaynaa. Dhulka nabad baad ku wada degnaydeen, nabaddii aad ku wada degnaan jirteen, aad ku wada ceeshi jirteen, aad ku wada noolaydeenna imika ku wada noolaada, walaalayaalo. War dagaal faa'iide male. Bal waxaan idiin hayaa dagaalka culus ee maanta ka dhacay gobolka Sanaag, gaar ahaan deegaanka Waqdariya. Waxaa ku dagaalamaya labada beelood ee walaalaha ee Habar Yoonis iyo beesha Warsangeli ayaa ku dagaalamaya. Waa labada beelood ee walaalaha. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada. Idinka arkaya waa dagaalkaa culus ee ka qarxay yaa gobolka Sanaag, gaar ahaan deegaanka Waqdariya. Waxaa ku dagaalamaya labada beelood ee walaalaha, beesha Habar Yoonis iyo beesha Warsangeli ayaa ku dagaalamaya oo dagaal culus uu ku dhex maraya. Haddaba dagaalkaasi waxa uu sababay dhimasho iyo dhaawac. Beesha Habar Yoonis iyo beesha Warsangeliba waxaan u leenahay nabad baa naas la nuugale, dagaal wiil kuma dhasho, wiilunbaa ku dhinta. War walaalayaalow, bishii barakaysneed ee Ramadaan ayaa lagu jiraa. War walaalayaal, yaan dhiig islaam la daadin. Beesha Warsangeli iyo beesha Habar Yoonisba yaa dadkaygii baa ti, nabad baan idinku baaqaya. Xabad dambe yaanay dhicin, dagaal dambe yaanu dhicin. War dad intii naga dhiman karayeen way naga dhinteen, dad intii naga dhaawacmi karayeen way naga dhaawacmeen. War walaalayaalow, dad dambe yaanay naga dhaawacmin. Nabad baa naas la nuga leh. Beesha Warsangeli nabadda way u baahan tahay, beesha Habar Yoonisna nabadda way u baahan tahay. Waa walaalaad tihiin, meel aliya meel aad ku kala tegaysaan oo haba yaraatee ma jirto. Idinkaa isla dhashay, idinkaa xidida, yaa idinkaa tola, idinkaa ood wadaaga. War walaalayaal, yaa dagaal faa'iide male. War maanta wuu idinkaa arkaya khasaaraha dagaalkaa ka dhashay labada dhinacba, dhaawac iyo dhimashaba way jirtaa labada dhinacba. War walaalayaal, Ilaahay ha laga boqo, war Ilaahay ha laga boqo oo dagaalka ha la joojiyo. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland way u gurmadeen labadaa beelood ee halkaa maanta dagaalka culus ku dhex maray. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa rajeynaya inay xaaladda ay dejiyaan oo ay ku kala dhex dhintaan labadaa beelood ee walaalaha ee halkaa isku laynaya gobolka Sanaag, gaar ahaan deegaanka Waqdariya. Yaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland xoogga waxa ay saarayaan sida ay xaaladda ay u dejin lahaayeen. Labada beelood waa walaalo, meel aliya meel ay ku kala tegayaan oo haba yaraata ma jirto. Warsangeli iyo Habar Yoonis waa walaalo, iyagaa maanta dadka iska xiga, iyagaa maanta ood wadaaga, iyagaa maanta xidida, iyagaa maanta tola. War walaalayaalow, nabad baa naas la nugale, nabadiinaas qaata.
War hadday tahay markii koowaad aad channelka YouTube-keena soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay garaya, noo share garaya, la wadaaga asxaabtina. Inta muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkin ayaan la cabdooda la sidaayahay. Fi amaanillah.